Aniga oo magacayga ahaa Ogaas Xuseen Xasan, ogaaska beesha Waraabeeye, iyo dhammaan tolkii reer Waraabeeye oo Corner Tribe ka tirsanaa, maxaanu meeshan congratulation aan leenahay, hambalyo aan u diraynaa Mark the Mark, governorhanagi oo aan u dagaalamayni, oo haddana Ilaahay maanta noo soo geliyey, Maxamed Aadan Khaliif, former Frontier. Marka waxaan ku leenahay, bana governor, welcome. Ilaahay ha kugu nabadgeliyo, Ilaahayna ha kugu dhowro, Ilaahayna ha ku caafimaad Allah ku siiyo. Horaanna waa kuu soo hambalyeynay, message wax walba kugu soo hadalnay annagoo ah beesha Waraabeeye. Walaal, Ilaahay madaxweynahanaga Alla kaa dhigi. Maanta waxaan kaa codsanaynaa in aad il raxmad leh nagu fiiris. Ilaahay raxmad leh. Haddaan nahay beesha Waraabeeye Corner Tribe, annaka waan dulmannahay. Countigan shaqaalo kuma haysano. Haddii aad la xisaabo maanta waa waxaan hataa todoba gaaraynin waaye. Waxaan rabnaa inaad PS na siisid, waxaan rabnaa inaad wasiirna siisid, waxaan rabnaa inaad shaqaalaha noo kordhisid. Dhallinyaradana waa wada shaqo la'aan. Ilaahay baa noo kaa keenay. Waxaad tahay Madheeraad ku dhalatay, annagana Madheeraan kula dhalanay, waan isnaqaanaa. Marka walaalow, waxaan kaa baryaynaa, bana governor, congratulation, inaad aad shaqaalo badan noo qortid oo annaga aad gaar ahaan noo fir. Waraabey haddaan nahay waan dulmannahay runtii, haddaan waraabeyna waan dulmannahay. Inaad maanta aad noo il raxmad aad ugu fiirisid yaan walaalow rabnaa. Governor hanagiyow, governor khayr qab Allaha kaa dhiga, cimri dheer Allaha ku siiya, cadowga Allaha kaa qabta, miinada qarxays Allaha kaa qabta, jidka sii socod soo socod nabadgelyo ku mar. Marka cimri dheerna Allaha ku siiya walaalow. Haddaan nahay beeshi Waraabey waan dulmannahay. Inaad dulmigaas maanta adigana Ilaahayna ha kuu hiiliyo, annagana noo hiili. Shaqaalahanaga waa dulman yihiin. Ilmahanagii oo inta ka hor countiga qorteen oo warqadihii appointment la sii oo haddana la soo celiyaa tuurin, kuwii ku jiray ma qabaan promotion, ma helaan. Marka waxaan kaa rabnaa walaalow inaad maanta il raxmadna nagu fiirisid, adigana Ilaahay il raxmad ha ku fiirin. Laa yarxamullah man laa yarxamu naas, Ilaahay baa yiri. Waxaan kaa baryaynaa inaad Ilaahay weyne waxidkaa Allaha ku kaalmay, aadna kaalmay, sidaan kaa rabnaa.
Maxamed Aadan Khaliifow, waa ku salaani, hambalyaan kuu soo dirne. Bahda Waraabiyaan nahay, gacanta midigta xusulkaan ugu dhufanhaya. Ilmahana shaqa ma helaan, waxaan ahayna male. Shaqo badanaan kaa rabnaa, adduunya aqaraba Ilaahay ku liibaano. Waxaan rabnaa waxaa waaye shaqo weynaan rabnaa in loo qabto, shaqo weyn in loo qabtaan rabnaa. Haddii Ilaahay kusoo geli, waa kusoo dooranay. Unagu dadka carradaalana, carradaan musaankahanay, dadka shala imaad ma nihin. Dadka shala imaada shaqa siisin ee la siinaya, unagu waxba meelna. Maxamed Aadan Khaliifow, cadowga in Alla kaa qabto. Waxaan rabnaa waxaa waaye shaqo weyn oon laga dhacayn inaad Waraabiya soo dhisaan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Anaa ku hadlayaa beesha Waraabiye dhalinyarada afkoodii, meeshan waxaan maanta mahadcelin ugu celinaynaa governorha cusub oo la doortay, Maxamed Aadan Khaliif, iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay, bana governor, hambalyo. Midda labaad, waxaan leenahay annaga haddaan nahay beesha Corner Tribe, especially Waraabeya, waxaan codsanaynaa jagooyinka hadda ay Corner Tribe haystaan in loo ziyaadiyo oo loogu dara. Maxaa yeelay jagooyinka hadda la yaalaan oo Corner Tribe la siiyey, si la sheegay, waa lix iyo toddoba. Waxaan rabnaa in wasiir noolaga dhiga laba, PS afar, directoryaal ugu yartahay shan, lix laga dhiga ayaan kaa codsanaa, bana governor. Waana ku soo dhisnay, waana kuu taagannahay.
Maxamed Aadan Khaliif, governorhanagi, waan ku soo dhisnay. Allah ilaahay nin ku dhisi in niman ku dhisinba adaa governor u eh magaalada. Hadda ka bacdin hadduu Ilaahay yidhaaho oodna wanaajisa, adigaan teen teena ku leenahay. Marka waxaad yeeshaa, haa, sida iyada e waaye, teen teenaan ku leenahay. Mar labaad ku soo dhowow. Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Waraabeye, waan dulmannahay. Inta aragto oo Allah ilahe 10kii sano hadda lasoo maray meesha annaga waxba kamaan ahayn. Hadda waxaan rabnaa inaadna muujiso oo wax naga tusto. Yaan aad iyo aadan ugu kalsoonnahay. Dhallinyarada waa dulman tahay, ragdhaxaadkii waa dulman yahay, hooyooyinkii gabdhaha waa dulman yihiin. Dadka Mandheera loogu imaaday annaka waaye. Maxamed Aadan Khaliif, adi naftaada Mandheeraad ku dhalatay, matihid dadka hadda imaaday matihid, waan ku ogsoonnahay. Waxaan rabnaa sidaas darteed inaad nagu qaaddo, dadka hadda laguu keenayana aad labada gacmood ku qabatood jago fiican noo siisaan rabnaa, ood welina aad noogu darto. Jagada waa nagu yarta, inta haddana lasi waa nagu yarta, mis waa hal, mis waaba laba, mis maba jirtaba. Inaad meeshan aan wax ka ahaano, wax naga aad meesha wax ka muujisaan rabnaa.
Waxaan salaamaynaa walaalkeena oo Governor Aadan Khaliif. Samaani frontier kugu kasayna hata maagaa lele. Marka ada frontier le ha socoto, tii horaa jirta.
Annaga beesha Waraabay waxaan nahay dadkii Mandheera ku dhashay, soo galooti ma nihin runtii. Xafiiska DC-ga macal booliista gal gudahiisa baarta ku dhisan Owrta Waraabey lagu keenay, Owrta Waraabey lagu keenay. Taarikh gadaal ahaan u warsa, magaaladii waa ku dulmanahay. Waxaan rabnaa inaad gacanta midigta nagu qabata. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa horta dadkii aad madax u tahay inay ku jeclaadaan oo heshiis kula noqdaan. Ummaddii adiga aad madax u tahay hadday isku heshiis kula yihiin, adiga marka bakeeri shaa haddaad cabto hurdidaada dhagwa, laakiin ummaddii hadday kugu soo jeesato waxoogoo adna niima lahaanays. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xil adagaad haystaa inay Ilaahay ceebtaada asturo, adigana iswanaaji. Kolley bini aadan lagama edbeli kara. Marka waxaan kaa rabnaa walaalow, intii governor soo gashi, ninka ugu koow number one madaxa aan ku qabanay inaad adiga aad noqoto. Tanteeda kalena ay nagu yaraato, macnaha 5tan sana ay nagu yaraato. Annaga ciddo haddaan hay ay nagu yaraato abaalka aad noo gashi keli ilaa shanta kale may gaartii anaan saan kugu soo dhisna. Marka garabkaada Allah gala, Ilaahay ha ku garab gala. Waxaan rabnaa walaalow inaad dadkii magaalada joogo ku dhashaan nahay, ummadda socoto waxa siinin kuma lihin, laakiin annaga qaas ahaan dhankayna duduleelo badan iska jira inaad noo buuxisaan rabnaa haddii Ilaahay dhaha. Adigana Ilaahay xilkaa kuu fududay.